الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 35 aayadood ama afar aayad, aayad haddaan reebno xagga raacsan. Wuxuu ka bilaabanayaa 90 iyo aayadda Suuratu Acraaf, 130 ama 129na waa ku joogi doonaa. Qaala tacaala, Eebbe wuxu uhi: walow goranna ahla alquraa, degmooyinka ama degmada dadkeeda, aamanuu ay rumayn lahaayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala, wattaqow ilaahina ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa waa furi lahayn, calayhim dushooda, barakaatin khayraad iyo barakooyin baan furi lahayn, min asamaa xaggaa sariic cirkan waxaa weeye maaragtay khayr ka furi lahayn, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, waa kala bila roob baan sii dayn lahayn, walardi waxaa weeye dhulkana barakaadkiisaa furi lahayn, nabaad iyo midhaa soo bixi lahaa. Walaakin hase yeeshee waxaa weeye kadabuu meeshii aamanuu waa beeniyeen, fa akhadnaahum waa qabannay baa Rabbi le, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay shaqaysanayeenoo kufri iyo cisyaana sababtii baan u ciqaabnay. Afa aamina ma ka aamin noqdeen ahlulquraa, magaalooyinka dadka degan waxaa weeye, an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, annagii ba ciqaabka ayagii, bayaatan waqta bayaatin, ayagoo waxaa weeye hurdo jiifka galay, walxaal hum naa'imuuna, ayagoo hurda, cadaabku inu yimaado ma aamin bay ka yihiin? Aw aamina ahlulquraa, degmooyinka dadkooda aamin ma ka noqdeen, an yaatiyahum inuu yimaado ba'sunaa, cadaabka iyaga, duxan goor waxaa weeye barqa ah, walxaal hum yalcabuuna, ayagoo ciyaarahaya, ghaafiliina waxaa weeye mutashaaqiluuna biumuuri dunyaahum. Ma dhici kartaa Rabbi subxaana wa tacaala sidaas ile ma ka aamin noqdeen? Afa aaminuu makra Allah, ilaah ciqaabkiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi, ilaah ciqaabkiisa kama aamin noqdo, ila alqowmu alkhaasiruun, daninkaaru ku dhacday khasaaro aakhriya adduunba waxaa weeye seegay oo halaagsamay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka qoosta. Dhinaca kale Ilahay ciqaabkiisa waxaa maaragtay ka aamin noqda dad nooca ah. Awalam yahdi waxaa weeye maaragta mabuusan u caddaanin liladiina yarihuuna alarda, yahdi bimacnaa waxaa weeye tabayan, mabuusan u caddaanin liladiina dadka yarihuuna dhaxlaya alarda dhulka dhaxlaya min bacdi ahliha, min bacdi ihlaaki ahliha, dadka dhulkaa deganaa ee ugu horreeyey haddaan halaagnay, an low nashaa, haddii waxaa weeye aan doonnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, asabnaahum bilcadaabi baan ku asiibi lahay maarta bidunuubihim, bisababi dunuubihim, wanadbac, Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, alxan baan saarayna calaa quluubihim, laabyaalkooda dushooda, fahum ayaga laa yasmacuuna, wax ma maqlahayaanoo mawcidada iyo tadkirada iyo waanada Rabbi xaggiisa ka ahaatay iyo rususha Ilaahi uu soo diray subxaanahu wa tacaala waanaday wadaan maba maqlahayaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu wax maqli waayana wax maarata u hagaagi ma jiro. Wasakantum fii masaakiini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim wadarabna lakum alamhaal. Dhulka aan degannahay dad baa laga halaagay, innagana meeshay laga halaagay baan degannahay. Marka inaan tii iska ilowno taasaa waxaa weeye maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu waxaa weeye ka digahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkani Qur-aanku maadaama uu yahay mucallim yahay, wixii aan ku badbaadi lahayn aakhiriya adduunba ku liibaani lahayn buu ina barahayaa. Waxaana waxaa weeye aliimaanu wa taqwa Allahi jala wacala. Weliba Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa haddii Ilaahay laga cabsan lahaa, diintiisana la rumayn lahaa, inaan dhibaatiya waxaa weeye faqri iyo oon iyo gaajiya abaarba la arkeenba. Waa war Ilaahay: lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi, cirkaana roob iyo raxmad baan ka sii dayn lahayn. Wa an low istaqaamuu cala adariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa baa Rabbi Ilaahay. Dariiqada la sheegana waa Islaamka, waa Qur'aanka. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Haddii waddadaa toosan Eebba jeexay la mari lahaa, Dhibaataba lama arkeenba, faqri iyo oon iyo gaajo iyo abaar midnana lama arkeena. Waxaa labadii lagu bedelay walaakin kadabuu baa Rabbi leh. Meeshii iimaankii tagdiib baa la geliyey. Iimaan haddii la waayana taqwo waa la waayey. Allah marka wuxuu leh subxaana wa tacaala, xaalku sidaa hadduu noqday oo Ilaah iyo rasuul iyo diime la beeniyey, waan ciqaabay oo waan qabtay. Kufrigi iyo cisyaanka ay sameynayeen sababtii baanu qabtay. Kolkaasa Alla subxaana wa tacala haddana wuxuuna barayaa qaabka la doonaya inaan u noolaano intaan adduunyada joogno, oo qofka muslimka waa inuu ku noolaado bayna alrajaa waalkhawf. Ilaahay naxariistana waa inuusan waxaa weeye hunguriyeeyo oosan marna uusan ka quudsanin. Waman yaqnatu min raxmatillah, Qur-aanka waad aqrideen. Dhinaca kale Ilaahay waxaa weeye maaragtay makrigiisa iyo ciqaabkiisa inuusan iyadana waxaa weeye dhihin maaragtay waad fiican tahay oosan ka aamin noqonin baa la rabaa. Labadaa maaragta uu ku noolaado dhexdooda. Walidaalika Xasan Basri baa laga soo guriyaa inuu odhan jiray: almu'min yacmalu bidaacaat wa huwa waxaa weeye mushfiqun wajilun khaa'if. Qofka mu'minka wanaaguu ku dadaalaa, Ilaahay inuu maaragtay raadgeliyuu ku dadaalaa, haddana asagoo maca daalika cabsan haya, aad waxaa weeye u baqahaya, waxaagi ma la aqbalay, maxaad mudan doontaa, maxaad ku dambayn doontaa? Lianna umuurtu wax lagu dambeeya war looma hayo. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam qalbigu inuu ku jiro bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Casarkii mid mu'minaaba iyo aroortii gaala, mid aroortii mu'mina casarkii waa gaal. Xadiid kalaaba sidaa ku cadba. Marka weligaa waan fiicnahayo, waan dadaalahayaa, yayn maaragtay naftaadu quruurkaas kugu sheekayn. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu le aamin bay ka noqdeen dadka magaalooyinka degan Ilahay ciqaabkiisa inuu yimaado ayagoo waxaa weeye hurdada gala oo jiifka galay oo habeennimo jiifa la miro. Mar labaad Rabbi wuxuu le miyay ka aamin noqdeen haddii la dhihi lahaa Ilaahay habeenkuu ku soo gabaday, barqinkii waxaa weeye maarata la isku fadhiista ayagoo maarata adduunyo ku mashquulsan oo aakhiriyi howlahanba iska ilowsan? Ma dhici kartaa? Ma laga yaabaa? Allah subxaanahu wa tacaala khasa Allahu haadayni alwaqtayni bidikri. Labada waqtee midna qayluushkee harka, midna habeenkii la jiifo, yuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ku gooni yeelay inuu sheego. Awqaadtii kale lama sheegin. Sababtu waxaa weeye inta badan insaanku labadaa waqti yacni waxaa weeye gaflu ku jira, waaba iska hurdaaba. Famajii'u alcadaabi fiihimaa afdac wa ashad. Adigoo soo jeedo bannaankaa taagan oo indhaha u kala haya, wixii ku soo weerarabaa maaragtay si un badan waa isdifaacan, waad carari. Laakiin adigoo maryaha dhigtay oo jiifa, korkaaga haddii laga qayliyo hawshu waa kaa xumaanaysaa, meesha u gooda marka derbigaad ku dhacaysaa. Saas darteed Ilahi subxaana wa tacala labada waqti sidaa u sheegay. Qul man yaklawkum billeyli waannahaari min arraxmaan baa Rabbi leh. Cidda habeenkii ama maalinkii idan ilaalin waayo Ilahay ciqaabkiisa idinka ilaalin subxaana wa tacala waa ma jirto. Isagoon baa Rabbi subxaana wa tacaala haddii la rumeeyo lagu badbaadahayaa. Allah wuxuu le miyay ka aamin noqdeen Ilaahay makrigiisa? Waxaad garanaysaa niman la odhan jiray Reecaad ayaa waxaa weeye xoogaa kulayl oo abaara qabatay. Maalinka dambe arkeen waxaad maarata roob moodiya caydoo soo siigeynhaya. Kolkaasay bayraqeenoo way farxeenoo bannaankay u soo baxeen. Muxuu noqday? Maxaa ka dhashay? Falamaa ra'uuha caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Marka Allah wuxuu leey subxaana wa tacala Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa cid ka aamin noqon ma jirto ilaa mid khasaaray maahan. Waa inuu marka qofku waxaa weeye bayna alrajaa waalkhawf uu ku noolaada ayaa loo baahan yahay, isagoo dadaalahaya, is-ilaalinhaya, aad waxaa weeye maarata u cabsanhaya, haddana waa inuu maaragtay xaaladdaa ku noolaado. Rabbulciza waljalaal wuxuu leeyahay miyaysan u caddaanin qolyaha waxaa weeye dhulka aan dejinnay ee dadkii la horreeye la halaagay gadaashood aan dejinnay, haddaan doonna dembigay samaynayaan sababtiisa inaan cadaab ku ridno? Arrinkaas ooma caddaano, horay ooma dhicin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qalbigoodana aan daboollo oo waxba ayn maqal. Soo arrinkaa waxaa weeye uma caddaanin, lianna horay bay u dhacday. Qaala tacaala: walow goor anna ahla alqura, degmooyinka dadka degan, aamanuu xaqay ruman lahaayeen, wattaqow Allahooda ka cabsan lahayn, lafataxnaa waa furi lahayn, calayhim dushooda barakaatin khayraat baan u furi lahayn, min asamaa xagga sariicidkii walardi dhulka labadaba khayr iyo barakaan ka furi lahayn. Walaakin hase yeeshee kadabuu waa beeniyeen, iimaan ma qaadanin. Fa akhadnaahum waa ciqaabnay baa Rabbi leh, bimaa kii sababtii ay kaanuu ahayn yagsibuuna kuwa shaqaysta. Kufri iyo cisyaan iyo xumaantii la samaynayay ayaan jazaheedii siinay baa Rabbi lehay. Afa aamina ma ka aamin noqdeen ahlulquraa deegaanka dadka degan An yaatiyahum inuu yimaado ba'sunaa ciqaabka iyaga bayaatan habeennimo, walxaal hum naa'imuun ayagoo jiifka galay oo hurda. Awaamina ma ka aamin noqdeen ahlulqura degmooyinka dadka degan an yaatiyahum inuu yimaado ba'sunaa cadaabka iyaga duxan goor barqin ah, walxaal hum yalcabuun iyagoo iska ciyaarahaya, adduun ku mashquulsan, adduun bursanhaya oo caydhsanhaya, cadaabka alla waxaa weeye inuu yimaado ma aamin bay ka yihiin? Halkaa waxaa layna barahaya mar walba qofku inuu ahaado waxaa weeye digtooni uu ku jira, diyaar u ahaado goormaa lagu qaban doonaa. Walidaalika xaaladdu sidaa hadday ahaato oo qofka halkaa bayna caynayhi uu kaga qoraado, waxaa nasba caynay mowdku kaga qoraado iyo goormaa lagu qaban doonaa, waa badbaadaya. Wax badan oo adduunyo mashquulin lahayd ayuu waxaa weeye maaragtay ka nabadgelayaa. Laakiin haddaad middaas sanduuqa ku xidho oo tidhaahdo 2 sano kabacdi wax qabo, sanadka saddexaadna waxaa weeye guri dhis, sanadka afraadna gabadh guurso, halkaa haddaad amalkaa samayso, nabigu waa tilmaamay saad garanaysan calayhi salaatu wasalaam, intuu jeed dhulka saa u dilaaciyey, dilaac dheer ka dhex bixiyey, iyo kuwo yaryarna nabigu saa usoo dilaaciyey. Waxa yaryarka waa xanuunadii cudurradii ku qabanayay, waxa gurka la baxay dheerna waa hawadaadi wey, amalkaagii iyo gurigaagi weeye. Xanuunkanaa ku qaban, waad ka kacaysaa, ku kalaa ku qaban, waad ka kacaysaa, amalkaagina waaba ka dhacbaxayba maarka hawadoo dhanba waaba gudbayba, kii aadan ka kacayniba maalin dambe ku qaban haya. Amalkiina away xaggeebu kasii qoryo gurahaya? Qaala tacaala: afaaminuu ma ka aamin noqdeen makr Allah, ilaah ciqaabkiisa ma aamin bay ka noqdeen? Falaa yaamanu kama aamin noqdeen makr Allah, ilaah ciqaabkiisa, ila alqawmu alkhaasiruun, cid khasaartay oo inkaaru ku dhacdo tacabkeed bacdo halaagsantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ka aamin noqota. Awalam yahdi ma uusan u caddaanin liladiina qolyaha yarihuuna dhaxlay alarda dhulka degan ee dhaxlay. Goormay degeen? Min bacdi ahliha, dadkii ooga horreeyey markii la halaagay ka gadaal kuwa degan. An low nasha, haddaan doonaa Rabbina subxaana wa tacala, asabnaahum waa ku ridi lahayn, bidunuubihim, bisababi dunuubihim ayaan alcadaaba ku ridi lahayn, wanatbac waa dabooli lahayn baa Rabbina calaa quluubihim laabyaalkooda dushooda, wahum laa yasmacuun, kuwa wax maqladeeda ma ay noqdeen baa Rabbina subxaana wa tacaala. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim gishaawa walahum cadaabun cadiim. Qaala tacaala: tilka taa laga soo warramay alqura ee degmooyinka ah, naqusu waa aqriyayna calayka dushaada rasuul Allah min ambaa'iha shay-an, waxbaan ku aqriyaynaa min ambaa'iha akhbaarteeda ka mid ah. Wallaahi laqad jaa'athum waa u timid rusuluhum, nimanka ayaga la halaagay rusushii baa u timid, bilbayinaat xujooyin bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu ma aynan noqonin liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kii kadabuu ay beeniyeen min qablu hadda ka hor. Kadalika baa Rabbi subxaana wa tacaala midla dalika waxaa weye saasa si lamida gaalada hore qalbigooda alla u daboolay yaa yadbacu Allahu calaa quluubi alkaafiriin, kuwa dambe Nabiyullaahi Maxamed la noolaana qalbigooda Rabbi saas u daboolahaya. Wamaa wajadnaa baa Rabbi le ma aanan helin liakharihim intooda badan min cahdin, wax ballan oofina kuma hayna addoomay. Wain wajadnaa inushaani wajadnaa waan helno waan ogaanay akharahum lafaasiqiin. Ilah wuxuu le intooda badan kuwa daacada ka baxay inay yihiin baan ogaanay baa Rabbi le subxaana wa tacaala. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa waxaa weeye degmooyinkii ina soo maray sheegiddoodii ambiyadii aan ka soo qisoonaynay, ka qowmi Nuuxin wa Huudin wa Saalixin wa Luudin wa Shucayb. Shantaa nabi baan ka soo qisoonnay iyo ummadahoodiiyo wixii dhex maray. Marka tilka alquraa bu halkaasay ku socotaa. Ilahi wuxuu le akhbaartooda Nebi Maxamedu wax ka mida kuu aqriyaynaa oon kuu warramaynaa. Rususha ayagaan sheegnay shanta ah, Rabbiga wuxuu le ummadihii loo diray xujaj iyo adilli iyo baraahiin bay oola imaadeen, ma ay rumaynin. Horay waxay u beeniyeen, kuwii dambena ma rumaynin. Saasaa Rabbi le subxaana wa tacaala. Sidaas si lamid ah ay kuwii hore qalbiga looga daboolo xaq inay qaataan, ayaa kuwa dambe Nabiyullahi Maxamed laga soo dhex saarayna qalbigooda u daboolay baa Rabbi le, iyo gaal walbaba iyo waqti uu joogaba. Kolkaasaa Rabbi wuxuu le ma aanan helin ummadda inteeda badan iyagoo ballankii loogu talagalay ka soo baxayo, innagoon jirin oon joogin oo nin walba aabbihii dhabarkiisa ku jiray, hooyadii waxaa weeye kalxamaheeda, adduunba uusan imaaninba, caalamu dar ayaa Rabbi wuxuu yihi: alastu birabbikum? Maxaan ku jawaabay? Qaaluu nacam hataa meedna qaaluu bala. Inaadan ahayn iska daaya, rabbigaannaa tahay, ma joognay ogaad. Goorta ayada ah ballankii aan sidaa u qirnay ayaa waxaa weeye la khilaafay oo laga baxay oo la tuuray oo laga tegey bigayri xujatin walaa daliilin, laa caqlin walaa sharciy, midna waxaan lahaynin. Ambiyada Ilaahay soo diraayeyna nabi kastoo imaado arrinkaa waa ka digahay ballanka in laga soo baxo.
Walidaalika rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ama xadiid qudsigaa jiro, Rabbigu leh subxaana wa tacaala: "Innii khalaqtu cibaadii xunafaa", addoommayga waxaan abuuray iyagoo waxaa weeye nadiif oo toosan. Fajaa'athum shayaaiin, shayaadiin baa u imaato wax ku darsatay. Fajtaalathum can ilxaq oo can iddiin ayay ka leexisay, ambiyadii diinkoodii bay ka leexisay. Wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum, wixii aan u xallilayna shayaadiin baa ka xarimtay baa Rabbi subxaana wa tacaala. Oo qofka asagoo saliim ayuu dhashaa, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Lama dhihin maaragtay way musliminayaan, lama dhihin. Yahuudi bay ka dhigaan, nasraani bay ka dhigaan, majuus. Waxaa loo dhiwahay way musliminayan labadii dhashay. Fidraduu ku dhashay baaba saliimahayd kolka hore, fidraduu ku dhashay ayaa saliima. Xadiidka rasuulka waa kiisii waad garanaysaa ee odhan jiray maaragtay bahiimadii xayawaanka waxay dhashaa ilmo nadiif oon meella ka jeexnay, idinkaa dhagaha ka dildilaaciya. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala intoodii badneed marka waxaa weeye ummadda Rabbi wuxuu leey ma aanan helin, waxaan helnay iyagoon ballankay qaadeen, alastu birabbikum qaaluu bala, aan ka soo bixinoo bal iska daayay intooda badan faasiqiin ah Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Tilka taa alqura ee degmooyinka laga soo warramay, tilka alqura naqusu waa warramaynaa calayka dushaa rasuul Allah min anbaa'ihaa shay-an waxbaan ku warramaynaa. Nacti weeye, min anbaa'iha mancuudkii baa maqan. Shay-an waxbaan ku warramaynaa, shay oo min anbaa'iha akhbaarteeda ka mid ah. Wallahi laqad jaa'athum, degmooyinka waxay ula timid rusulun, rusushii loo diray, bilbayinaati, xujaj cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu ma ayna noqonin liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa wixii kadabu ay beeniyeen min qablu hadda ka hor. Kadalika kuwaa hore sida qalbiga looga daboolay ayaa yadbacu llahu alla daboolay calaa quluubi alkaafiriin, waxa gaaloobay dhammaantood qalbigooda Ilahay xaqa waa ka daboolay subxaanahu wa tacaala. Wamaa wajadna, Allah wuxuu le ma aanan ogaano, ma aanan helin liakharihim, liakhari alumami almaadiya, ummadihii faraha badnaa ee tegay, min cahdin, ammaaniya ballan laga soo baxa ka weynay. Waynu shaanay wajadnaa waan ogaanay akharahum lafaasiqiin baa Rabbi. Waa iqraar min Allahi ka ahli subxaanahu wa tacaala. Uma ka gadaal baan bacadnaa diray baa Rabbi leh min bacdihim, rusushaa faraha badan ee laga soo sheekeeyey ayaa waxaan diray bule Muusa ibnu Cimraan calayhi salaatu wasalaam biaayaatina, aayaadka ayagii baan la diray mucjiza. Ilaa Fircawna baan u diray malcuunka iyo umalay raggii la tirinahay golihii sare ahaa. Fadalamuu, markaas waxaa weeye diideen, waa dulmeen, jaxaduu wa kafaruu bay ka dhigantay biha, aayaadkii Muuse la imaaday bay ku dulmi faleenoo waa diideenoo waa ku gaaloobeen. Allah wuxuu le fandur fiiri kayfa sida kaanat caaqibatu lmufsidiin, intii qaswadayaasha Fircawn iyo raggiisii maxaa ku dhacay? Waxay ku dhacay waan isla ognahay, Qur-aanka ayaan ka aqrinay. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii aniga rasuulu baana mid la diray min rabbi alcaalamiin, Allah koonka iska leh xaggiisaa Fircawnow la iga soo diray. Adiga rabbi ma tihid, ana rabbukum ilcalaa wakiila, rasuulu min rabbi alcaalamiin, beenaalo xun baa tahay adugu, aniga rabbi baa isoo diray. Xaqiiqun waxaa dhab ah, yacni waxaa weeye sugan, calaa an laa aquula, hadduu Ilaahay soo diray inaanan ku hadlayna cala Allah eebbaweyne korkiisa ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, wax run ah ma ahaane, Allana wax kale kama sheegaayo. Qad ji'tukum waa idinla imaaday bibayinatin, xujo cad baan idinla imid min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa. Fa arsil waxaa weeye Fircawn siida maciya la jidhkayga bani Israa'iil, reerkan aad maaragtay istibcaadsanayso, addoonsanayso, eed gumaysanayso, xorriyaddooda u soo celiyo, iska siida. Qaala markaasa wuxuu ihi Fircawn: in kunta haddii aad ji'ta mid la imaada biaaya, Muusow haddaad aayadii mucjiso la imaatay, faati bihaa keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Fa alqaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu dhigay casaa, ushiisii barakaysnayd buu dhigay. Fa idaa hadduu dhigay hiya waa iyadoo thucbaanun mas weyn ah, mubiinun, masnimadiisuna ay cad tahay. Laba, wanasaca waa siibay Muuse yadahu, gacantiisa meeshaa geliyoo soo bixiyey. Fa idaa hiya waaba iyadoo baydaa oo cad iftiimayso kaaraba linnaadiriina, inta fiirinaysa. Ilaah subxaana wa tacaala halkani qisaska aan soo qaadanay ee shanta ahaa xoogaa baa dhex galay kaloo waxaa weeye maaragtay waaniya wacdi ah oo laysu digahayo. Qisadii Nebiyullaahi Muuse oo dheer oo qisaskaan soo marray oo dhan ka dheer ayaa halkani ka bilaabatay. Qisaskana dadka laga leeya waxaa weeye in cibro la qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftara.
Walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday wa tafsiila alkitaab wa tafsiila kulli shay wa hudan waraxma. Haddaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu salaam qisadiisa Qur-aanku waxaa weeye laba qaybood buu uga hadlaa. Labadaa qaybood mid walba haddana laba qaybood bay usii qaybsamaysaa, afar qaybood bay markaa noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku Qur-aanka inuu la socdo, fahmo, dhuxaansado. Qisaduna iska marta ma aha. Nabiyullaahi Muuse dhalashadiisa oo Suuratu Qasas aan kaga warranay, kaga warrami doono, sanduuq ku rid, badda ku tur, ilaa laga soo gaadhay 30 sano intaa Qur-aanku qaar gaar buu oga warramay oo Masar uu ku noolaa. 30 hadduu gaadho ninkii uu dilay Madyan buu u cararay. 10-kaas sanana Qur-aanka iyo noqodkiisa haddana uu soo noqday loo waxyooday, gaar buu oga warramaa. Labadaa qaybood waa qabla nubuwa, Qur-aanku saas u kala qeexaa. Laba qayboodna waa bacda nubuwa, isagii Muuse wixii dhex Fircawn dhex maray kolkuu Masar ku soo laabtay ee Madyan ka yimid, iyo Fircawn markii la halaagay isagii Banu Israa'iil haddana wixii kala qabsaday. Labadaa qayboodna wuxuu Qur-aanku uga warramaa bacda nubuwa. Marka Nebiyullaahi Muuse qisadiisii ayaa halkani ka bilaabanaysa. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waxaan diray ambiyadaa la soo diriye faraha badan ka gadaal, Nebiyullaahi Muusa soo diray calayhi salaatu wasalaam. Aayaad iyo xujaj iyo adiliya baraahiin buu maarata lala soo diray, oo Nabi Muuse kitaabkii Towraadka lagu soo dejinin sagaal aayadood baa lala soo diray. Qaarkood waxay gaadhsiiyaan 12, laakiin Qur-aanku sagaal buu sheegay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Shan weliba isku aayad baa lagu sheegay, afarta kalena waxaa weeye si maaragtay tafriiqaha loo sheegay Qur-aanka kulli. Nebiyullaahi Muuse marka Fircawn buu u imaaday oo Ilaahay uu amar siiyino meeshaa tago dacwo gaadhsiiyo iyo niman shayaadiinoo la telinhayay. Nebiyullaahi Muuse hadduu dacwadii bandhigay, Fircawn iyo raggii la telinhayay aayaadkii waa diideen. Dulmigan maanta waxaa weeye waa jahd, waana ku gaaloobeen, kolka horba gaalay ahaayeen. Kolka Allah wuxuu leey subxana bal ciribtooda u dambaysay mufsidiinta feeri, halaagii ku dhacay baa dambe Qur-aanku keenay. Nabiyullaahi Muuse Fircawn buu la hadlay. War ninkaaga waxaa weeye maaragtay ina Muscaba, Waliid binu Muscab binu Rayaan baa loodhan jiray ninka. Fircawnku waa madaxdii meesha ka talinaysay baa maaragtay magacaa la odhan jiray faraacinada, sidee waddanka waddamo badan oo magacyaha qaata. Marka wuxuu yidhi nin yahu Fircawn la yidhaahdo, rabbigii koomka lahaa baa soo diro, rasuulu soo dirahay, adiga waxba ma tihid wey. Fircawn inta haddii la yidhahdo madaxii baa wuxuu leekaaday derbiga, ana rabbukum ilcalaa ninkii lahaa oo la yidhi waxba ma tihid, addoon xun baa tahay ee rabbi baa anigi soo diray, madaxa geedkaa la ekaaday. Nabiyullaahi Muuse hadalkiibu sii wado, wuxuu ku yidhi: waxaa sugan laazima dushayda inaan Ilaahay ku been abuuranayn. Waxaa la og yahay ambiyada hadduu Ilaahay mid ka mida Ilaahay ku gafo, markaaba waa la halaagaya. Nabiyullahi Maxamed markuu Rabbi ka warrama waa kii lahaa: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Goortaasaaba kala goyn lahayn. Marka inaana waxaa weeye Rabbi ku iftaloonayn sidaasaaba keenaysaba. Waxaan idinla imaaday xujo cad, adilo cadcad, Rabbi xaggii baan kala imaaday. Marka koowaad nimankan aad gumaysanaysa iska siidaa ee Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Muuse shajaacadii dhiiranida fiir, sidaa hadduu u hadlay, qaala in kunta ji'ta biaayatin ba hadda inoo qoran. Fircawn markiiba ma dhihin aayaddaad wadakeen Muuse dhihin, ee waa tahdiiday oo laa jcalanaka min almasjuuniin, waan ku xidhi, waan ku dili. Xoogaa haddana way la farxumaatay. Adiga Rabbiga nima sheeganaya, wiilkan yaree keligii ah haddaad xabsi geliso, ceebtaadaa bannaanka imanaysa. Bal adiladooda waxaa weeye soo daay. Nabiyullaahi Muuse aayaadkii waxaa ka mid a ayuu keenay, ushii buu dhigay. Hadduu dhigay waaba mas cadba, masnimadiisa cadda malabsanaya, saynta saa u laba raabahaya. Gacantuu haddana meeshan geliyey, gacantuun jiranayn oon baras qabin, wabataa nalkeeda kacaysa, waa waalaynaysa dadka fiirinaya. War naga baktiin Muusow, meeshii Muuse u geliyo. Haddana waa baktiday, baldaar meeshii buu ka soo bixinaya, wataa nabaysa maskina wax alla wixii maaragtay waa la kala cararay. Marka waa mucjizada Ilaahi subxaana wa tacala ambiyadiisa uu ku xoojiyey ka mid tahay. Nabiyullahi Maxamed waad garanaysaa, mucjizadiisa waxaa ka mid ahaa inay gacantiisa mararka qaarkood qasabo noqon jirta, qasabada biyo fakanhaya. 300, 400 oo nin ayaa wax bakeeri ku jiro biyo ah yuu nabigu gacantiisa u dhex dhigi jiray. Kolkaasay iska fakanaysa, laga weysaysan, laga cabbi, weelasha laga dhaansan. Markii la dherga wakaa khalaas, haddana gacantii waa cadi. Qaala tacala: uma bacadnaa, waan diray, min bacdihim, ambiyadii laga soo warramay gadaashooda, Muusa ayaan diray calayhi salaam, biaayaatina, Wuxuu mucjizaadka iyagii baan la diray ilaa Fircawna malcuunkaana waan u diray, wa malayhi, raggii waxaa weeye la talinhayaan u diray. Fadalamuu, markaas waxaa weeye dulmeen, bihaa, aayaadkii bay ku gaaloobeen. Fandur, fiiri, kayfa sida kaanat caaqibatu lmufsidiin, kuwii waxaa weeye mufsidiinta qaswadayaasha ahaa cidhibtoodii nihaayadooda maxay ku dambaysay baa Rabbi ilaahay. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuuhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, inii aniga rasuulu baana mid la diray min rabbi alcaalamiin, Allah koomka iska leh xaggiisaa la iga soo diray. Xaqiiqun, waxaa dhab aho waajiboo laazima, waa khabar mubtadihi maqi ana aniga xaqiiqun waxaa laazima calaya, calaa alla aquula, calayana waa qiro, dushayda waxaa igu laazima. Qiraa'ad badan baa meesha la aqriyaa. Bacdu qiraa'ada Ibn Mascuud uu aqriyey oo kale, xaqiiqun alla aquula biisqaadi calaa, Ibn Mascuud baa aqriyey. Calaadoo maaragtay la bedelo bialla aquula, iyadana waa soo aroortay. Inaanan ku hadlin cala Allahi ba korkiisa ila alxaqa, ila alqowl alxaqa maana wax kale. Qad ji'tukum, waxaan idinla imaaday, bibayinatin, xujo cad baan idinla imaaday, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka atay. Fa arsil, Fircawn sii daa, macaya la jirkayga, bani Israa'iil, war reerkan aad cadaabayso sii daayo, xorriyaddoodu soo celi. Qaala markaas waxay: kunta haddaad tahay Muusow ji'ta mid la imaaday biaayatin, mucjizo, faatika bihaa aayadda, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaayo haddaad ka mid tahay, maxaa ka sheersiiyey? Fa alqaa, waa dhigay nabiyullaahi Muuse casaahu, ushiisiiba khayr ka badnay. Fa idaa hiya, waaba iyadoo thucbaanun mas ah, mubiinun, masnimadiisu caddahay. Meelaha qaarkood Qur-aanka waxaa soo aroortay kaannahaa jaanun walaa mudbira. Marka jaan iyo thucbaan see laysu waafajinaya? Thucbaanku waa maska weyn ee wax walba la qahayo wey, hataa xayawaanka nool la qahaya. Jaankuna waxaa la luqad carabiga subxaanyada baasha la yidhahda, subxaanya la yaqaana, baasha dhuubane subxaanyada jaan la yidhahdaa. Marka Qur-aankii marna wuxuu leeyahay subxaanyay ahayd, marna mas weyn. Saa isu waafajinaynaa? Waxaan isu waafajinaynaa xagga fudaydkeedii orodkeeda subxaanyoo kalay ahayd, xagga weynankeeda thucbaan weyn oo wax walba laqi bay ahayd. Saasaan isu waafajinayaa. Wanasaca, waa bixiyadu gacantiisa Muuse, faidaa hiya, waaba iyadoo baydaa oo cad, linaadiriinta fiirinaysa. Adilada bilcaanta iyo dumarka ila taliya, maxaa samaynaa? Waa laysa soo galay aw ilaahnimadii ma ilaah baa xaaskii carruur iyo bilcaan la tashada? Famaada ta'muruun? Shuraacdu inta badan qaybtaa dan waxay siiyeen Fircawn. Famaada ta'muruun, maxay faraysaa? Hadii ninka carrada waa soo galay. Qaaluu, markaasa waxay yidhahdeen: arjih, dibdhig, akhir hawshiisa, waxaad yeeli maarata xabsi guri ku samee asagii waa qaar walaalkii, waa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka gudahooda, xaashiriina, dad dadka soo ururiyo, suxaro kuu raadiya, Masar ha lagu kala cararee. Lianna nabiyullaahi Muuse waqtigiisina waxyaabaha ugu badnaa sixirkuu ahaa, sixirka ayuu ahaa. Marka dir baa layidhi maa dad soo ururiya suxarada, yaatuuka, way kuula imanayaan, bikulli saaxirin caliim, mid kastoo sixirka meel ka gaadhay hala keene. Wajaa, waxaa imaaday asaxaratu, saxaradii baa imaaday, Fircawn ay u yimaadeen. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen, maanta waxay arkeen Fircawn weysadu ka jabantay. Adiga hadduu nin cadowga ama dhurwaa godka ugu dhac, maxaad fali? Soo ku qasbi maysa, dhagax la dhici maysa. Fircawnna waxay u imaadeen dhacadays sakaraadaba. Waxay dhaheen: maanta odayga waa inoo qaran yahay, maraqa si fiican aan noogala baxno. Qaaluu, waxay dhaheen: ayna laa laajir war Fircawn, ilaahnimo dhammaantay ogow, war haddi abaal iyo xoolo ma leenahay? In kunnaa naxnu lghaalibiin, ninka dagaal baan la gelaynaa haddaan ka rayna Muuse, waxaad ogashay miiska soo saar. Waxay arkeen maanta ninkii dadka ku tumanayay ilaahay baan hanay indhuhu bannaanka yaallaan. Fircawn waa jawaabo, qaala wuxuu uhi: nacam, inaydan lahayn iska daayo, waxaad leedihin abaal iyo jaajawasawaad baad leedihin. Waxaa intaa idiin si dheer, wa innakum la min almuqarrabiina, kuwa la dhoweeye xaggayga laga dhoweeyana ka mid baad noqonaysaa. Oo waxaan suukiin darhaya waxaa weeye alqurbu, yacni maaragtay jaa-isaan suukiin darhaya, labadaasaad leedihiin. Nafta haysa moogta oday, isaguna ninku jaahil madaxa buuraba waxaanu kala weyn. Nimanka suxaradii xataa la soo ururiyey kulli waxay ahayd Binu Israa'iil, Nabi Muuse qoladiisay ahaayeen. Nimanka uu ka dhashay Qibdiyiinta bahla dhagxo eberay ahaayeen. Fircawnna waaba ka daraa, jaahil dhagaxidhana wuxuu ahaa naqab iska ah, awoodu mucaradu ku haystay. Kolka qaaluu waxay yaa Muusa, Muuse, imaa an tulqiya, ikhtar, dooro, imaa an tulqiya, inaad adugu waxaad wada dhigayso, wa imaa an nakuuna, inaan ahaan naxnu annaga almulqiin, inaan anagu dhigayno. Qaala nabiyullahi Muuse wuxuu hadduu arko xoogaa in la tixgeliyey, isagana haddii uu isugo oo Rabbi uu soo diray, antumaa waman ittabacakum alghaalibuun, adiga Haaruun baa maanta guulaysan la soo yidhi, Nabiyullahi Muuse wuxuu yihi: "Dhiga idinkuusha." Falamaa goorti waada qaala wuxuu yihi: "Alquu, dhiga idinka rida." Falamaa alqow, hadday dhigeen, saxaruu, waxay maaragtay bedeleen, acyuna annaas, dadkii indhahoodii bay bedeleen xoogaa, wastarhabuuhum, dadkiina waa argagixiyeen, waa cabsi geliyeen. Wajaa-uu, waxay la imaadeen, bisixrin cadiim. Ma sahlanay nimanku, waxooda aada baatil ahaa. Sixir bay la imaadeen xoog badan, weliba aad weyn bay la imaadeen. Xataa Nabiyullaahi Muusihii taagnaa ee ballanqaad aan la haystay, "Laa takhaf innaka anta alaclaa" la yidhi, xataa uu cabsada. Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa, xataa Nabiyullaahi Muusa baqay. Markii waxaa weeye 70 nina suxara mid walba alaab sii daayey, wax la soo marmariyey oo deedna qoraxda kuleed waxa isla dhalaalay, dadkii waaba argagaxay. Ilaah subxaana wa tacaala qisaskaasoo qiimi badan baa halkani laynooga warramahayaayo. Qoladii Fircawn la telinaysay ee suxarada ahayd ayaa waxay dhaheen markuu Nabiyullaahi Muuse aayaddii u shidhigaya gacantii: "Wallahi ninkan nin sahlan ma waa, wiil waxaa weeye mucallim oo saroo sixirka meel ka gaadhay. Hadda muxuu naga rabaa? Durba waa la neefsaday. Ninkan wax kale ooma jeedo, dhulkuu rabaa inuu inaga qaato." Gaaladu saasay dadku kiciyaan lootihi, madaxdo dhan, xataa madaxda muslimiinta saasay ku kiciyaan. U fiirsada dhulkan aan deganna, siyaasad markii la gaaro dagaal baa ka dhaca. Wax kale ma ah, reebel baa dhulkeeni soo gelaya, ninkuula raadsanaya qabtaa la iska geliyaa. War soo saa ma reer malista way ogyihiin, mar kastoo siyaasad diyaar tahay waa la islaayaa. Sababtuna waxaa weye mid siyaasi ah oo asagu dan wata ayaa dab dhabaandhabahaya. Reebel maarta meeshay soo degeen, dhulkaa innagaa iskale, kursi baa ka soo bixi doona, uu nimanka iska dhiciy caamaynta haddii layidhina khalaas, waysada waa ka jabtay. Marka waxay dhaheen ninka dhulkuu qaadanaya masaas ahaa. Fircoon wuxuu reero taliya, maxaan samaynaa? Waxay yidhahdeen: "Waxaad yeeli, ma xidhaa, ma dila, mayukaay ha isceebayn, nin dhanoo Ilaahay abaadayd ha isceebayn. Waxaad yeeli, ninkan iyo walaalkii hawshooda dib u yar, xabsi guri geli, meelaha korka ha laga ilaaliyo, adigana magaalooyinka dad ku kala suxarada ha lagula imaado Masar joogtoo dhan." Suxaradii baa imaaday, warkii bay heleen. Muuse wuxuu keenay inay mucjiso tahayna. Nimanka suxarada niman wax yaqaani ahay. Jahliga cilmi la barta sixirka ugu waxaa ka sii xun bay dhaheen, jahli baa ka xun. Ninka saaxirka aakhir cadaab haba cuno, adduunka waxbuu ku dhallaysana waa shaqaysanaya, amaa jaahil wagaa ku dhaweyna meesha taagan. Marka nimanka suxarada ah way dareemahayeen Muuse inuusan caadi ahayn, wixiisuna mucjiso yahay way arkaan. Maxaa yeele gacan meeshaa la geliyo iska iftiin, meeshii lagu baktiin, ul marna la qaadano geedka lagu lana cuskan, marna abayso waxay arta laqaysa, hawl caadaynan way ogaadeen. Hadday yimaadeen waxay yidhahdeen: "Odayg maanta waa inoo qaran yahay, wax si fiican u marbisan." Waxay dhaheen maaragtay: "Fircawnow, maanta maxaad noo ogashahay? Maxaa kaa go'a?" Wuxuu yidhi: "Wax alla waxaad sheegataanna waa diyaar. Anna waxaan idiinku dar waxaa weeye alqurbu mini, inaad ii dhowaataan, ragga xafiiskayga ka joogahaya, ii soo horgelahaya, wax baxa u dambaynhaya, idinka inaad noqotaan baan idinku bishaaraynaya ee hawshan wax ka qabto ninka naga qabta." Meesha haddii la imaaday, weliba waqtigii la ballamay waad garanaysaa, yaa waqti barqina ayaa la ballamay. Mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxa, maalin sifaysta layo axad oo kale abaaliyey bannaanka halkaa isugu imaan. Nabiyullaahi meesha Muuse wuxuu ku wataa dan inay dadku kulli indhahooda wax ku arkaan. Dadkii ka fiirsanay dacwadu gaadhsiin lahaa yaa meel isugu imaaday. Suxaradii xoogaa way cabsadeen, waxay dhaheen inuusan caadayn Muusena waa arkaan. Muuse maadaa bilaabay mase annaga waxaa weeye bilaabayna? Nabiyullahi Muuse wuxuu: "Waxaad waddaan bandhigaan arag." Waxbay daadiyeen oo dadka indhahoodii sixray. Qaala almala, waxay yidhahdeen madaxdii min qowmi Fircawna ka mida: "Ina hada, ninkan Muusa, la saaxiru falafallo weeye, saaxirka caliimun, aad cilmiga sixirka meel looga gaadhay. Yuriidu, wuxuu rabaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna." Intaa hadday dhaheen baa Fircawn wuxuu uhi: "Famaada ta'muruun? War maxaad faraysaa?" Qaaluu, waxay dhaheen: "Arji, dibdhig asaga iyo waaqaahu, walaalkii arrinkooda, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinkana, xaashiriina, dadku ku soo kulmiya, yaatuukaa kuula imaadeen, bikulli saaxirin, sixir yaqaan kulligii, caliimin, aqoon leh, lama raba kitaab gaablo. Wajaa, waxaa imaaday, assaxaratu, suxaradii baa imaaday, Fircawnay u yimaadeen. Wa qaaluu, waxay: "Inna lanaa, ma leenahay, la ajran, maanta abaalgud ma leenahay, Fircawno, in kunnaa, haddaan ahna, naxnu alghaalibiin, kuwa adkaaday?" Waqad aflaxa alyawma man istaclaa, maantana waxaa guulaysanaya qofkii gacan sarreeya. Way caraabinayaan. Marka ninka maanta aan cagaha dhulka ku dhufanne, salkaan markuu dhigayna, maxaad ogashahay? Waxaad sheegataan, anna waxaa idinku daray madaxtooyada ragga maamul waaba idinka sakaraad way oday nafta haysa.
Qaaluu markaas qaala wuxuuhi: nacam ah, wax aan diidi maanta male, hawl baa gacan iguma jirtee. Wa innakum la min almuqarrabiin, kuwa la dhoweyna kursigay ka fadhisanna waa idinka. Qaala markaas waxaan yaa Muusa, Muusow, ikhtar doona, imaa an tulqiya, inaa adigu waxaad wadda dhigayso, wa imaa an nakuuna, inaan ahaanayno, naxnu annaga almulqiina, kuwa dhiga. Qaala nabiyullahi Muusa wuxuuhi: alquu, dhiga waxaad wadaan. Falamaa alqow, hadday daadiyeen waxay wadeen, saxaruu, waxay bedeleen, acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen, wastarhabuuhum, dadkana waa cabsi geliyeen. Wajaabu, waxay la yimaadeen, bisixrin cadiim yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tasca. Waxay daadiyeen dadkii waxaa loo arkay kulli inay wada dhaqaaqayaan, nuurka ruuxan kugu soo boodaan. Xataa Nabiyullaahi Muusa waxaa weeye ayaa sheegay siduu Qur-aanku tilmaamaayo. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala: waxayna waxaan u waxaynay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse. Rabbi baa ku lamaa mar walba waa lala hadlahayaa. Ilaa Muusa baan u waxyoona, waxaan ku nidhi: an alqi casaak, ushi barakada badan dhulka dhig. Fa idaa hadduu dhigiyi waaba iyadoo talqafu, liqliqayso, maa yaafikuuna, waxay dabagediyeen. 70 nin alaabtay ku raraayeen oo nin walba jawaabana uliya u watay, waxaa weeye xadhga ayay mid mid u qaadaysaa. Darab dadku waa dhowraya mid mid, kolkaasay meeshii madoweysay eber ka dhigtay. Fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun. Xaqi waxaa weeye dahara wa habata, xaqi waa sugnaaday, wa batala, waxaa buray oo baaba'ay, maa wixii kaanuu yacmaluuna ay samaynayeen, ka kac buu noqday. Fagulibuu hunaalika, halkaasaa lagaga adkaaday suxaradii. Wanqalabuu, waana gadoomay, saaqiriin, xaalayhin kuwa dulloobay bay laabteen suxaradii. Wa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, suxaradii waa la riday, saajidiina, xaalay wejiga dhulka dhigaan, min cadiimi qudrati illahi jala wacala. Yacni waa ficilku majhuul weeye. Ulqiya, iimaankii baa durbantuu qalbigooda la kacay ayay wejiga dhulka la dhaceen, waa daateen. Fircawn gacan waxa uguma jiro. Afkana waxay ka yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: aamanaa, rumaynay, birabbi alcaalamiin, koonka Allaha iska leh ayaan rumaynay. Intaasaa ku filaanay, laguma dayine. Kee wey Rabbigu? Muusa, Fircawn baa meesha taagan oola rabbikum ilcalaa baa nahay. Markaasaa waxay ku sii maartay caddeeyeen rabbi Muusa wa Haaruuna, Muusiya Haaruun Rabbiga inoogu yeedhaayeen kee baan rumaynay. Fircawn maxaa meesha u yaalla? Fircawn meesha waxba uma yaalla, waa u dhammaatay. Ilaah subxaana wa tacala, Nabiyullaahi Muuse, mar walba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ee Ilaahay maarata ayidahaya ayaa guulaysta. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Nabi Muuse markay waxaan daadiyeenba markiiba Ilaahay baa la hadlay: Muuse, usha dhulka dhig. Horayna hadda amarku u watay, hadduu dhigay wixii bayba mid mid u qaatayba dara, dadkana waa dhowrahaya. Allah wuxuu yihi: xaqi waa daahiray, waa sugnaaday, baadilla waa buray oo waa baaba'ay. Suxaradina meeshaasa lagaga adkaado, lagaga reeyey. Kolkaasay suxaradii waxaa weeye wejiga dhulka la dhaceenoo aroortiina suxaray ahaayeen, casarkiina haddana shuhaday ahaayeen. Aroortii gaalo suxaray ahaayeen, casarkiina shuhada uu laayay kulli. Fircawn waa layn doonaa isla maalintiiba. Marka raggii saaka suxaradahay gaalada ah, casarkii shuhada weeye. Halkaasay qaateen, waxay yidhahdeen: caalamka Rabbi iskale ayaan rumaynay, Haaruun iyo Muusena uu Rabbiga ahaa. Waa waxay yidhahdeen: waa waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullahi Muusaan u waxyoonnay, an alqi, dhig, casaaka, ushaada. Fa idaa hadduu dhigayo ushii, talqaf, waxayba guranaysaa, maa waxay yaafikuuna ay dabagadiyeen. Talaqafna waa qiro. Fa waqaca, waxaa sugnaaday oo daahiray, alxaqu, runtii mucjisadii baa daahirtay. Wa batala, waxaa baaba'ay oo guuray, maa wixii kaanuu yacmaluun ay samaynhayeen. Faquliba, waa laga adkaaday, hunaalika, halkaasaa weysadoodii lagu jabiyey. Wanqalabuu, way laabteen, saaqiriina, xaal ay dulloobeen oo hongoobeen. Wa ulqiya, waa la riday, assaxara, suxaradiina waa la riday, saajidiin, xaalay wejiga dhulka ku qabteen. Ficilkii weeye qowlkiina. Qaaluu, waxayna: aamanaa birabbi alcaalamiin, koonka Allaha iska leh ayaana abuurtoon rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruunaan rumaynay. Muuse Haaruun rabbigooda kaa keligii baa koonka iska leh, isagaasaana abuuray, isagii baana rumaynay. Odaygii maradaa ka furatay meeshana waxaa weeye cunuu bareerinu taagay. Qaala Fircawn baa markaa wuxuu ugu hadlay: aamantum, aamantum, ma rumayseen, bihi, Muuse miyaad rumayseen? Oo yaa kaala tashan iimaan adinka nacsiga, qabla an aadana lakum, anoo warqad idiin qori kulaha aan idan fasixin miyaabad u rumayseen? Ina haada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina. Hawshan waa hawlaa isla ogeydeen inaad waxaa weeye maarata Ilaahay rumaysaan, Muuse aad rumaysaan, iqraar aad maaragtay tawxiidkii qaadataan. Alelaa hawshaas anugu baan waxba ogeyne, hawlaa isla ogeydeen weeye, horay usoo dhisteen. Ina haada, iimaanka iyo arrinka, lamakrun, waxaa weeye shirqoolo, makartumu, Horay aad uga soo shaqayseen fi lmadiinati, magaalada gudaheeda. Ee maxaa ku yaalla marka? Ee maxaad u samayseen? Litukhrijuu minha ahlaha, inaad dadkeeda ka qixsaan baad rabtaan. Fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, maa yaxilu bikum min alcadaabi waalnakaali waalciqaab. Walla idinkana waa idin baabinaya. Oo maxaad samayni? Lawqadicana, waan gurgura gogoyn, aydiyakum, gacmihiinna, iyo waarjulakum, lugihiinna, min khilaaf, isdhaaf baan idiin goynhayaa, lugta midigta iyo gacanta bidixda iyo saasaan idiin jarhayaa. Uma la usallibannakum, haddaan idin gogoyana waan idin deldeli, ajmaciina, xaalaad kulligiintiin, tankiilan bikum wa irhaaban linnaas, idinkana ciqaab baan idinka dhigi, dadka kalena maarata cabsadaan. Intaan idin googooyo ayaan haddana derbi idinku wada cijinhayaa. Halkaasuu gaadhay. Qaalu, markaasa waxay dhaheen, oo waxaad noogu goodin soo dil maa nacasi, innaa ilaa rabbinaa munqalibuun. Ma kolbaa adduun la joogi lahaa, noolaan lahaa, soo maana dhimane, Ilaahay xaggiisa ayaan aadaynaa. Meel kale waxay dhahen, faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, inaa aamanaa birabbina. Waxaad sheegaysaa sheeg. Isagana waa kii odhan jiray, walataclamunna ayunaa hee ashaddu cadaaban wa abqa. Allahaad rumayseeni aniga maanta kaaniga cadaabku waad ogaan doontaan, waa good. Ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wamaa tanqimu, ma qoonsanaysa, ayagii baa hadalka wata, mina laga xikaayonaya, min shu'uunina, annaga dhaqanka annaga waxaad ku nacaysaa ma jiro, ilaa an aamanaa biaayaati rabbina, rabbi aayaadkiisa un baan rumaynay, lamaa goortii jaa'atna ay noo timid. Rabbanaa, rabbigeennow, ninkii mujrimku waa ka goodinhaya, afriq calaynaa sabra, ilaahu dulqaad iyo adkaysi waxaa weeye maarata nagu cersuqoo nagu shub, watawafanaa muslimiin, annagoo adiga ku hoggaansan, dartaa naloo laynhayo. Ilaahu middaa waxay dhaheen ma adduunka nagu dhaafi. Qofku middaa inuu ku dhinta wax ka wanaagsanna ma ay jirto ka sharaf badan. Ilahay dartii in lagu dilo, kolba nafta way baxaysaa, wax ka sharaf badan ma jirto. Walidaalika Khaalid bin Waliid baa kii odhan jiray, ma wuxuu Khaalid dagaal galay ee jihaad galay ee dagaal raadiyey iyo maanta sidii riti waxaa weeye sariirtiisa ku baktihaya. Khaalid bin Waliid markii la dhaqaya jirkiisa waxaa laga waayey meel far la saaro nabarhayn baa laga waayey, oo maaragtay warab iyo bilaaw iyo fallaar mooye meel kale laga waayey. Marka qof walba waqtigiisu dhiman, laakiin Ilahay darteed aad u dhimato ayaa sharaf oo qiimi badan. Fircawn hadday sidaa ku dhawaaqeen suxaradii ayaa wuxuu uhi, ma Muuse aad u rumayseen anoo fasaxayna iga qaadanin? Arrinkaa shirqool aad wadateen way magaalada ku soo qoosheen, inaad dadkeeda qixisaan baadna doonaysaan. Walla idinkaa baabi'oon idinkala gogoynaya, derbi baana waxaa weye idinku salbinayaa kulligiin. Sidaasuu ku yidhi. Markaasa waxay dhaheen, war Fircawn, waxaad nagu cabsigelay soo dhimasho maaha, ma wax noolaan baa jira? Wax noolaan ma jiro. Haddaadna dishana rabbigaana xaggiisaan aadaynaa. Fircawn, maxaan kaa hadlaynay? Arrinka annaga waxaad u qoonsane kuu dhibhay muxuu yahay? Ilaahayna abuurtay maa rumaynay bas. Maxaan kaa hadlaynay? Magoobshahan kaa daadinay? Aayaadkan hadday noo yimaadeen iyagii baan rumaynay. Ninkaa mujrimkii waaga seefta lisanhaya, xadhkuu ku xidhxidhana waa soo diyaarsaday. Hawshiinay dhabtay arkeen. Ilaahay bay baryay subxaana wa tacaala, afriq calaynaa sabran wa tawafana muslimiin. Ilaahu maarta midka dhibkiisa maanta ku u adkaysto iimaan ku dhigta naga dhig. Sidaasay waxaa weeye maarata yidhaahdeen. Qaala tacaala, qaala Fircaunu wuxuu uhi, aamantum, aamantum, ma u rumayseen bihi Muuse qabla an aadana lakum, intaan idin fasixin horteeda? Ina haadaa, rumaynta iyo iimaanka aad qaadateen iyo iqraarka, lamakrun, waa khayaano, makartumu, aad soo maamusheen, fi madiinati, magaalada. Meel kale waa kii odhan jiray, innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, macallinkiinni weynaaba isagu ahaa. Aniga xoogaa yar baa isaga la iidi ma ahaane, hawshii weyneyd ninkan waa isku ogeydeen, macallinkiinni buu ahaa. Kabiir luqa alcarabiya af Soomaali waa isku wada mid. Marka filma litukhrijuu min ahliha, waxaad hawshaa u samayseenna dadka meesha degan aad magaalada ka bixisaan baad artan ahlaha. Fasawfa, laakiin waad ogaan doonta, taclamuuna, fasawfa, dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan wixii cadaab iyo ciqaab oo idinku dhaca. Oo maxaad samayn? Lauqadicanna, walle waan googoynaya, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isweydaad iyo isdhaaf baan u goynaya. Uma ka gadaal la usallibannakum, waan idin daldalahaya, ajmaciina, kulligiin derbi baan haddana idinku musbaaraynaya. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen, ina annaga ilaa rabbina, rabbigaan xaggiisa. Kolkood rabbi Muuse wa Haaruun may ahayd, hadda waxaa weeye maarta ilaa rabbina, rabbigaan xaggiisa lamunqalibuun, u laabanaynaa. Wamaa tanqimu, Fircawna ma qoonsanaysid, ma kahanaysid, mina min shu'uunina, annaga dhaqankaana wax ka mida ma qoonsanaysid, ilaa an aamana biaayaati rabbina, oo Ilaahay oo la rumeeya maarta ma la isku ceebinaya. Wamaa naqamuu minhum, Ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Aayad kale waa kii Rabbi lahaa nimanka asxaabul ukhduudee la gubay. Maxaa naloo qoonsaday? Ilahay umaa rumaynay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka noqonaysaa waa taakiidu lmadxi lima yushbih addam. Ammaantii baa la sii adkaynhayaa. Waxaad moodaa cayna waa lagu sii adkaynhaya oo maxay ahay? Ilaahay umbaan rumaynay oo Ilaahay la rumeeyo la isku dila ma jariimiya dembiga? Intaa weeye waxay qoonsadeen. Kiiska nimankaa lagu laynay laga qoray kaa weeye, ogaada. Marka tanqimu mina ila an aamana biaayaatina bilamaa jaatna, markay noo timi. Rabbanaa, rabbigeenno, afriq allo waxaa weeye nagu shub calaynaa korkeenna sabra, watawafana allow adduunka alqaarka muslimiin, annagoo adiga ku hoggaansan allow aan dhimanno. Wa qaala almala, qoladiiba haddana waxay yidhahdeen madaxdii min qowmi Fircawn, Fircawn qoladiisa xaalay ka mid yihiin baa waxay yidhaahdeen: atadaru Muusa, Fircawnoo Muuse miyaa daynaysaad ka tegaysaa iyo wa qowmahu qoladiisa, liyufsiduu fi lard, inay dhulkaa kharribaan ay fasahaadiyaan, wayadaraka, Muuse deedna uu kaa tago adiga iyo waalihataka, ilaahyaalkaagi uu ka tago? Qaala markaasaa Fircawn wuxuu yidhi: sanuqatilu, waan laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashoodaan laynaynaa. Wiilasha horaanba waa la layn jir, maalinkaa ma bilaabanin. Muuse markaa waa nabi, 40 buu jiraa. Markuu dhashayna wixii sanduuqa loogu tuuray ee badda lagu riday maxay ahayd? Wiilashii la gowracay soo maahay? Maalinkaa ma bilaaban, horay baa loo leynhayay. Haddana wuxuu le inta dambana waan baabi'inayaa. Waxaad moodaa fikraddii ayadeed weli waa baaqi. Reer gaaloo dhan maanta waxay leeyihiin meeshaa la yidhaahda Gaza dadka degan ha la tirtiro, meesha dhul cusub ha laga dhigo, dad hadda ha dego. Sidaasay wada qabaan kulli, carruur iyo wixii ku noolba dadka dhowrka malyana ha la tirtiro. Kolkaasana wuxuu leeyahay wiilashaan ka gowracayna ka laynaynaa, wanastaxyii nisaam, dumarkoodana waa dhaafaynaa, wa inna annagana qaahiruuna, waa qasbaynaa, fawqahum, innagoo ka sarrayna. Waxaa naf male waa qoys yaroo sakaraad ah oo maarata shacbi ah. Innagana dowlad baan nahay, xukuumad baan nahay, ciidan haysata. Waxaan mid mid baan u laqaynaa, waa gowgowracaynaa. Sidaasuu ku hadlay. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi liqowmi, qoladiisa: istaciinuu billaah, Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay kaalmaysta. Nabi Muuse wuxuu arkay midiyaha lisan, raggii oo lagu bilaabay qaqabasho, ciidankii lagu dalbaday ayuu arkaa. Ilaa waxaa weeye maaragtay 600,000 bay dhahaan qolada taariikhda ayuu meeshaa ku biiriyey Fircawn ninka la yidhaahdo. Marka istaciinuu billaah, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu, adkaysta. Maxaa yeele cadaabka Fircawn waa maanta keliya, ama cadaabka Ilaahay waa daa'im. Qofka intuu ka laabta iimaanka u laabta daa'im weeye. Ina alarda lilaah, dhulkan Ilaahay baa iska leh, yuuritaa waa dhacashiya ma yashaa, cidduu doona min cibaadi, cidduu Alla doona dhulka u dambaynaysa oo waayo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan ee maxmuudada waxaa iska leh liman ittaqa Allaha fafacala awaamirahu wajtanaba nawaahi, qofkaasaa cidhibta fiican iska leh. Macnaa dadka dhexlahaya dhulka dhexlay kuwa ayagaa weeye. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen: uudiinaa min qabl, Muuse waana dhibay, min qabli an taatiyana, intaadan noo imaanin horteedna cadaabku saasuu noo haystay. Waa kii markuu dhashay wiilasha la gowrici jiray. Wa min bacdi maa ji'tana, Muuse waddaan imaatayna gowricii cadaabku sidiibu noo haystaa. Way kululaadeen, dhibka hadduu kaa bato waad iska cabaad. Qaala markaasa nabiyullaahi Muuse wuxuuhi: casaa mudan xaqiiqa rabbukum wuxuu ku yahay an yuhlika caduwakum, cadowgiinna Eebbe inuu halaaguu Rabbi mudayo xaqiiqa ku yahay, wayastakhlifakum fi lard, idinkana dhulku wakiil idinka dhigo, idiin soo reebo, fayandura kayfa tacmaluun, Alladeedna uu fiiriyo dhulkaa la idiin reebay, cadowgiinni la halaagay, weliba idinkoo fiirinhaya la halaagay, waxaad samaysaan yaa Ilaah fiirin doona subxaana wa tacaala. Waxay sameeyeenna waan garanaynaa. Markii baddi ay ka baxeen waa kay dibiga caabudeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Intay arkeen qolo loo caabudaysa, annaga waxaan caabudna noo samee. Dibiga waa kii Musaami u sameeyey intuu Nabiyullaahi Muuse Towraad ku maqnaa. Nimankii waxaasay sameeyeen. Allah subxaana wa tacala qoladii baa laga warramayaa. Hawshii meesha hadday gaadhay ayaa qoladii Fircawn la talinaysaa. Waxay yidhaahdeen: Muuse iyo dadkiisa Fircawno miyaa dayno, ma ka tegaysaa, ma daynaysaa? U fiirsada, qof madax markuu yahay laba qolon baa mid la taliso, laba qolaad la talisa. Nabigana axaadiid buu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam: maa bacata Allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifa ilaa lahu bidaanatan, xadiidkii fi Saxiix Bukhaari, Abaa Saciid iyo Abaa Hurayra ay warinayeen. Ilaahay nabi ma soo diro, nin madax kama dhigo, ilaa laba kooxood baa la shaqaynaysa. Labadaa maxay yihiin? Bidaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa taxuddu, qolo wanaagay u sheeg, war mas-uuliyaddan gudo, war hawsha dad baa iskale, war kursiga dad baa kugu fadhiisiiyey, war xaqaan lahayn ha cunin. Qolo sidaasay leedahay.
Wanaaggay faraysaa, waana ku boorinaysaa. Qoladii kalena maxay samaynaysaa? Taamuruhu bishari wa taxuduhu calayh. Waa xadiid fi saxiix Bukhaari ku sugan wey. Qolada kalena shar bay fari, wayna ku boorinayaan. Oo maxaa ka mid ah? Waan isla ognahay aw reer nodista, nin markuu jago helo ama MP noqdo, waxaa la dhihi: haddii maanta aad gacanta ku haysaa, ka faraqabso, ay ka shaqaysa maanta, nacasa noqon, inay kugu soo noqon war oma haysid, guri carruurta ooga gado, sidan yeel, kan yeel, maantaad meesha haysaa, ama nacas noqon ama hadba ka faraqabso. U fiirsada meesha maxaa ka muuqda? Ninkii shar iyo xumaan iyo xuquuq uusan lahayn baa lagu boorinayaa, yaa lagu boorinaya. Qolna maxay lahay? Guri war waxaa mushaarka maad ku leedahay iyo wax yaroo safar safarta ah, xuquuqdan dad baa iskale, ha u dhowaan, war naar ha ku dhicin. Fircawn asagoo mujrim ahaa, haddana waxaa weeye mujrimiin baa la talinaysay. Xadiid kalena waa jir nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo Abu Daawuud uu soo saaray, calaa shardi Muslim uu ku soo saaray: idaa araada Allaahu bilamiiri khayra, Ilaahay ninka madaxda khayr hadduu la doono, jacala lahu wasiira sidqin, nin la taliyo fiican buu Alla u yeelaa ninka khayr lala doonayo. In nasiya dakara, wixii laga reebay maamuurka hadduu hilmaamo waa xusuusin, war meeshanaa kaa khaldantay. Wain dakara wacaana, hadduu asagu xusuustana waa ugu kaalmaynaya, wanaagga samee buu Ilaahay. Hadduu Ilaahay khayr la awsala doonina ka warran, iyadana waxaa weye cagsigeedoo jacala lahu wasiira suu buu nabiga, mid xun baa taliya lagaa dhigo. Hadduu hilmaamo wixii la qaban lahaa ma xusuusinhayo, hadduu xusuustana uguma kaalmaynhayo. Axaadiidta way wada sugan tahay. Marka qofka madaxda ah waxaa la rabaa in loola taliyo si fiican, naftiisana uu ku badbaado, xaqii lagu lahaana uu isaga meeleeyo. Laakiin haddii aad tiraahdo nacas, maanta berida kusoo noqon, war looma hayo, shantana lagu hubaa gacanta ku haysaa, yaad ka farqibsan weyda, aday kuu taalla. Sidaasaan isku cadaabinaa kulligeen. Ya markuu ka baxa kii xoogaa dhacay, waxaa la dhihi: hebel wuu ka tabcday shantii sane. Waraba reer nodisosada ma ya shantii sane uu ka tabcday baa la leeyahay. Kii haddee waxay iska ilaaliyeen, waxaa nacas buu ahay, mushaarkiisa buu dhowranayay, waxaa ka qaday hadda waa dhacday. War u fiirsada, billahi calayk, saa hawl jirta ma ikhwaan? Waa hawl jirta wey. Qoladii marka Fircawna xumaaba waxay dhaheen: Muuse iyo dadkiisa miyaad dayn? Dhulkuu fasahaadine, seed u daynaysaa adiga Fircawna? Ilaahnimadaadiiya ku yaryaraana waa laga tegayaa. Yadaraka aalihataka, oo ilaahnimada Fircawn la sheegaya kuwa kale maxay yihiin? Isagaa bal ana rabbukum alaclaa. Aayadda lafteeda waxaa laga qaadan rabbiga sare waa aniga, kuwa yaryar baa jira ka dhiganta, kuwa iga hooseeya oo dadku ii soo maraan baa jira. Qur-aankana waa ku soo artay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u caabudaynaa inaan ku gaadhno Ilaah. Aayaddii maxay ahayd? Suuratu Zumar ya nacam, ilallaahi zulfa iyo aayado kalaa jira. Marka waxaa jiray isaga waa Ilaahay sara wey. Nin walba marka wuxuu u yeedhay ul yaroo madow oo saalimow la yidhaahdo. Wuxuu yihi: guriga dhex dhigo, ani markaan kaa maqnahay middaas soo barakayso, middaas aniga waxaa wey maad ila soo xidhiidhaysa intaad iga imaanaysa, middaa barakayso. Ya waxaa hubaal ah waqti aan siiba fogeyn, aan siiba fogeyn, hadda waqti dhow ah ayaa tuulo waddanka ku taalla Etoobiya keliga shanaad baan tegey. Raggii joogay maanta qaar baa Nairobi joogay. Waa waqti aan siiba fogeyn. Wadaad meesha iska haystaan u tegay, nin suufi la yidhahdo, suufina may nooc kalaa meesha iska haysta. Nin walba wuxuu siiyey ul intaa la ego godanoo madow, magac baa la dhahaa ushaasi, hayse barakayso, guriga u taalla ego. Ragga arrintaa goobjooggaa maanta qaar baa inala jooga waddanka. Haddii hadda la waca telefoonka qaban. Nin walba ul intaa la ego madow oo godan buu siiyey. Wuxuu waxaad yeelaysaa, waa ul barakaysana, guriga dhan barakayso, waydanka awliyadii baa maarta yaa idiin gudbinaysaa. Marka Fircawnna dhaqankaas oo kale waxaa kaloo lagu fasiraa wayadaraka, adiga waa lagaa tegay, iyo wa aalihataka, ilaahnimadaada adiga Fircawn, taana waa lagu fasiraayo aalihataka marka masder laga dhigo. Fircawn wuxuu yihi: masaasa wiilashaan ka lay, gabdhahana waan dayn. Dhinaca kale waa masaakiin, innagaa ka sarrayna, waa qasbaynaa. Hawshu meesha hadday gaadhay, xumaan la isku raacay, la isku caraabiyey, ayaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu istaciinuu billaah, Ilahay kaalmaysta. Ida stacanta hee fastacin billaah. Xadiidka nabiga waad garanaysaa. Xaaladdu meesha adag oo kale cakan markay gaadho, qofka waxaa la rabaa Rabbi inuu isku xidhay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Nabiyullaahi Muuse iyo reerkii la socday markii la caydhsaday, baddii hor istaagtay, xaggana Fircawn ka soo baxay oo dhahay innaa lamudrakuun, Muuse muxuu yidhi? Qaala kallaa ina rabbi hee maciya sayahdiin. May, Ilaahay baa meesha iisoo amray, baddan waan mari. U fiirso, Nabillahi Maxamed waad garanaysaa dacyooyin badan oo dhacay waad garanaysaa. Xataa markuu godka ku jiray, Abaabakar uu odhan jiray: "Rasuul Allow, mid ka mida hoos hadduu fiiriyo la absarana, maa danuka ya Abaabakr bithnayni ee Allahu haalithuhuma?" Laba ruux oo Ilaahay saddex, Abubakar see u fikirtay inuu maarata la qabanhayo? Laa taxzan, ina Allaha macana. Marka Nabi Muuse wuxuu Ilaahay kaalmaysta, sabru adkaysta, cadaabka Fircawn maalin buu ku egyahay. Waxaad ogaataa dhulkana Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonu dhexal siinhaya, cidda dhaxlaysana waa mutaqiinta, cidhibta wanaagsan ayagaa iskale. Way calacala, waxay dhihi: "Muuse, intaadan noo imaanin gowracaan ugu socday, haddaad noo imaatay gowrici waa socdaa, waan kululanay, see yeelaa?" Nabiyullahi Muuse kala carara Muuse dhihin, Rabbi baad maaragtay rumayseen, Ilaahayna wuxuu mudan yahay cadowgiina inuu halaago dhulka usoo hadhaan. Sidii bay naqato. Fayandura kayfa tacmaluun. Qaala tacaala: waqaala almala, qolada madaxda, min qowmi Fircauna waxay yidhahdeen: atadaru, ma ka tegaysaa Muusa wa qowma, Muuse iyo intii rumaysay ma daynaysaa, liyufsiduu fi lard, dhulka inay kharribaan, wayadaraka maarkuu kaa tago Muuse adiga iyo waalihataka, ilaahyaalka yareereed samaysay ama aalihataka, ilaahnimada uu ka tago? Qaala wuxuu: sanuqatilu, waan laynaynaa, abnaahum, wiilashooda. Sanuqatil, tadciifka waxaad garanaysaa, gowraca waxaa weeye joogto ah buu ah, joogto ah. Xaafadaha ciidan waa intii loo diyaariyo dhex qaadi jireen, meeshii ilmo yar ka dhawaaqa ama ka dhasho ciidanka u daadan jiray. Markaaba waa ogaan jiray, ma gabadh baa ma wiilba, halkaasaa laga soo saari jiray. Nuqatilu, waan laynaysaa, nuqatilu abnaa wanastaxyi nisaaba, gabdhahana waa iska daynaynaa. Looma daynaya naxariis in la adeegsado, lagu guuro, wixii doono laga sameeyo, la khidmaysta, lagu khidmaystaa la rabaa. Wainaa innaga fawqa banoo ka sarrayn ayaan qaahiruuna qasbaynaa. Qaala Muusa, nabiyullahi Muusa, liqowmi, qoladiisa wuxuu kuri: istaciinuu, kaalmaysta, billah, Ilahay cusubada subxaanahu wa tacala, u carar xaggiisa, wafiruu ila Allah, wasbiruu, adkaysta, ina alarda, dhulka, lilahi baa iskale, yuurihaa man yashaa min cibaadi, cidduu doonana waa dhaxal siiyaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsanna waxaa iska leh ee maxmuudadana cidda Ilaahay ka cabsata subxaanahu wa tacaala. Qaalu, markaasa waxay yidhaha: uudiina Muuse, waa nala dhib, Banu Israa'iil baa odhanaya, nala dhib, min qabli an ta'tiyana, intaada noo iman horteeda gowrac baana saara, wa min bacdi maa ji'tana, haddaad noo timid ka gadaalla dhibkiiyo gowrici waa sidii. Qaala, markaasa Nabi Muuse wuxuu uhi: casaa, mudan, rabbu, Rabbigan xaqiiqa wuxuu ku yahay, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, colkiina inuu baabi'iyo, dabar tiro, wayastakhlifakum, idinkana maarta idin khaliif yeelo, idin wakiil ka dhiga, fil ardi, dhulka, fayandura, deedna u eega, kayfa tacmaluun, waxaad samaysaan alla waa eegi doonaa. Sidii bay noqotay. Fircawn iyo raggiisi baddaa qaaday, iyagana markiiba meeshii laga rabay shukri iyo sujuud inay la dhacaan ayayba dibi caabudeen. Nabiyullahi Muuse waa tegey, kitaabkii Towraad buu doonay, iyagoo dibi kor fadhiyo daryaag waa ku imaaday. Walaqad akhadna aala Fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakaruuna, wallahu aclam. Aayaddu macnahaan xaggaa dambe ay kacsan tahay.